Waxaa maanta si rasmiya xarunta Golaha Wakiilada Somaliland uga furmay kalfadhigii 23aad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, kadib markay mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland ay kasoo laab fasax qaatay muddo 2 bilood ah. Kalfadhigan oo maanta uu shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cire, islamarkaana ay kasoo xaadireen 53 mudane oo kamida 82-ka mudane uu ka kooban yahay golahaasi, ayaa waxa halkaas ay mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland ku ansixiyeen ajendaha kalfadhiga 23aad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, iyaguna ay u codeeyeen in ajendaha kalfadhiga 23aad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland la ansixiya maanta 45 mudane, halka saddex mudanena ay diideen, afar mudanena ay ka aamuseen, gudoomiyuhuna aanu codeynin. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cire, ayaa waxauu isagu ku dhawaaqay natiijada doorashadaasi.
Hal mudanaa diiday, saddex mudane way ka aamuseen, 54 mudane ayaa jooga, guddoomiyuhuna muu codaynin. Sidaasuu ku ansaxay kalfadhiga.
Geesta kalena waxay mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland ay maanta cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen guddi hooseedyadii u dhowaan gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland uu ku sameeyey isku shaandhaynta, oo iyagu muran xoogan ka dhex dheliyey shirgudoonka Golaha Wakiilada ee Somaliland, islamarkaana sababay in maanta aanay kalfadhigaasi aanay kasoo xaadirin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi. Intii aan la ansixin guddiyo hooseedyada Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa halkaasi xogayaha guud ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, halkaasi ka akhriyey warbixin uu kasoo jeediyey la taliyaha dhinaca sharciga ee Golaha Wakiilada ee Somaliland guddi hooseedyada uu gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland uu isku shaandhaynta ku sameeyey. Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Haddiinu eegno sharcinimada iyo ansaxnimada go'aankaas tixraaciisu ahaa sida kor ku xusan ee isku shaandhaynta mudanayaasha guddiyada golaha wakiiladu, wuxuu ku qotomaa qodobo sharci oo saxa marka la eego muddada golaha u hadhay oo ka badan hal sano, waayo xeeroosaadku wuxuu mamnuucayaa in la isku bedelo mudanayaasha sanadka ugu horreeya iyo ka u dambeeya.
Intaas kadib ayaa waxaa la gudagalay ansixinta guddi hoosaadyada Golaha Wakiilada ee Somaliland, waxaana u codeeyey in la ansixiyo guddi hoosaadyada Golaha Wakiilada ee Somaliland 47 mudane, halka shan mudanena ay diideen, saddex mudanena ay ka aamuseen, gudoomiyuhuna aanu codeynin. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cira, ayaa waxa uu isagu ku dhawaaqay natiijada doorashada lagu codeeyey guddi hoosaadyada Golaha Wakiilada ee Somaliland. Gudoomiyaha isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
56 mudanaa jooga. 56 mudanaa golaha jooga. Waxaa oggolaaday 47, waxaa diiday shan mudane, waxaa ka aamusay saddex mudane. Guddoomiye muu codaynin. Guddiga joogtada golaha wakiiladu saasuu ku ansaxay.
Gabagabadiina waxaa warbaahinta xarunta Golaha Wakiilada ee Somaliland kula hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha guddi hooseedyada Golaha Wakiilada ee Somaliland ee maanta la ansixiyey, iyagoona ka warramaya dareenkooda ku aadan guddiyada maanta la ansixiyey, ayaa waxay yidhaahdeen:
Saas darteed saaka ajendihii kalfadhiga golaha wakiilada 23aad baa saa ku ansaxay. Sidoo kale waxaa golaha hortiisa laga akhriyey la taliyaha sharciga ee golaha wakiiladu qoraalkii uu ka soo saaray isku shaandhayntii golaha wakiilada uu ku sameeyey shirguddoonka golaha wakiilada, uu kuna saxeexnaa guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Dareenkaygu waa caadi. Waxaa weeye goluhu howlihiisii caadiga ahaa ee uu qabsan jiray ayuu qabsaday. Inkastoo hadalhayn badani jirtay, haddana hawshan guddiyadu waa hawl caadi ah. Goluhuna aakhirka wixii kasta ee murana ee yimaada cod bay ku xalliyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka goluhu gol u ahaa, eesh calaa gol u ahaa baan ahayn, 17 sannadood baan ahaa. Golahanu golahayagii hore ee hore, waagii silaanyihii ku jireen iyo duqsiyo rag badan oo dhintay ba Allah u naxariista dee, ayuu saaka u egyahay. Saaka gol u ahaa, golo magaciisa iyo karaamadiisa iyo tayadiisa iyo bulshaduu soo dooratay iyo qarannimada ilaalinaya ayuu ahaa saaka.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, xarunta golaha baarlamaanka Somaliland.